Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararka maanta. Iyadoo oo weli ay taagan tahay xiisadda iyo dhilada colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasina diyaargarow dagaal uu socdo, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya fariimo diblomaasiyadeed oo ku aadan in laga baaqsado dagaal ballaaran. Madaxweyne Trump ayaa waxauu ku andacoonayaa in weli ay furan yihiin albaabadii diblomaasiyadda, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraanne oo ugu baaqay Maraykanka inuu joojiyo hanjabaadda haddii uu doonayo wadaxaajood xiisaddan lagu qaboojiyo. Haddaba, ma jirtaa fursad diblomaasiyadeed oo dagaalka looga baaqsan karo? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan oo khubro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo daldashay nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay sirdoonka Israa'il. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedinaysay shir ka dhacaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Ku dhowaad 15 qof oo lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay duqaymo uu Ruushka uu ku qaaday kana geystay dalka Ukraine, iyo dagaalo ba'an oo ka socda gobolka Niilka Buluuga ah ee dalka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah inugu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka, halkaasi oo weerar lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ah, xilli hadal ay ka jeedinaysay shir magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka dhacay oo looga hadlayay xiisadda magaalada ku hareereysan iyo dhaqamada saraakiisha socdaalka. Muuqaal lagu daabacay baraha bulshada ayaa muujinayay Ilhaan oo hadlaysa nin inta soo arday ku firdhiyey waxyaabo dareere ah oo ur badan, isaga oo adeegsanayay cirbad ama saliingo, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo booliiska oo ninkaasi gacanta ku dhigay kana saaray goobta kulanka dadweyne uu ka socday. Muuqaalka ayaa muujinayay Ilhaan oo ku soo cararaysa ninka, islamarkaasina feer u duubatay ka hor inta aan booliisku aysan qaban oo dhulka aysan ku tuurin ninka. Afhayeenka booliiska Minneapolis, Trevor Folk, ayaa waxa uu sheegay in ninka la xiray laguna haynaya xabsi, iyada oo looga shakisan yahay in uu weeraray xildhibaanad Ilhaan Cumar. Inkasta oo la weeraray, Ilhaan waxa ay ku adkaysatay in ay sii wado khudbadeeda kadib markii laga saaray hoolka iyada oo ilaalinayaan dadka ammaanka ah, waxaana ay la hadashay saxaafadda iyada oo tiri: "Waxaan ka badbaaday dagaal, waana ka badbaadi doonaa cabsigelinta iyo wax kasta oo ay dadkani u malaynayaan in ay igu tuuri karaan, maxaa yeelay waxaan ahay qof xoog badan," ayaa tiri. Daqiiqada ka hor weerarka, Ilhaan Cumar waxa ay ku baaqday in la baabi'iyo ciidamada ICE ee waaxda socdaalka iyo in la maxkamadeeyo xogayaha amniga gudaha Kristi Noem, oo si weyn loo cambaareeyey kadib markii la sheegay inay sheegtay warar aan sax ahayn oo ku saabsan dilka kalkaaliya caafimaad oo lagu magacaabi jiray Alex Pretti oo ciidamada federaalku ay ku dileen Minneapolis Sabtidii. Weerarka lagu qaaday Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya waxa uu dhacay saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu tilmaamay in laga yaabo inuu dejiyo cadaadiska rabshadaha ee Minneapolis lagula kacayo dadka soo galootiga, taasi oo saamaysay bulshooyinka deegaanka, islamarkaasina keentay dhimashada laba qof iyo sidoo kale mudaharaadyo xoogan oo gelgelay gobolka iyo magaalooyin kale oo dalka Maraykanka. Markaane dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddii aynu eegno, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa lasoo warinayaa inay sii kordhayaan kadib markii weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushku uu ka fuliyey Ukraine ay sababeen lana xaqiijiyey in ay ku dhinteen, dhimashaduna ay gaartay ilaa iyo 14 qof iyo dhaawaca tobanaan kale. Maamulka militariga ee gobolka Kiev ayaa waxa uu sheegay in duqeymo cirka ah oo Ruushku uu la beegsaday agagaarka caasimada Ukraine waa berigii hore maanta oo Arbacaha uu ku dilay laba qof, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen tiro kale. Madaxa maamulka militariga ee gobolka Kiev, Michael Kalashnikov, ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu ka dhacay magaalada u dhow, waa magaalada u dhow Kiev, halkaasi oo la tilmaamay in nin iyo haweeney ay ku dhinteen, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Khasaaro soo gaarana dadkaasi waxyeelada soo gaartana ee dhaawacyadana loo qaaday isbitaallo. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in weeraro Ruushka uu ku qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay.
Dalka Ruush dalka Ukraine ay sababeen dhimashada ugu yaraan 12 qof oo ku kala sugnaa gobollo kala duwan oo dalkaasi ah. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa shan qof oo saarnaa tareen uu haleelay ama ay haleeshay drones. Weerarada ayaa imaanaya xilli dagaalka Ukraine uu weli sii socdo, iyada oo cilmi baaris la sameeyey oo la daabacay ay muujinaysay in dagaalku uu sababay ku dhowaad 2 milyan oo khasaare militari ah oo isugu jira askarta Ruushka iyo Ukraine ah, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu cambaareeyey duqaymaha, isaga oo sheegay in ay sii weeqayaan dadaalada nabadda. Waxa uu ugu baaqay xulafada caalamiga ah inay kordhiyaan cadaadiska ay saarayaan Moscow si looga soo afjaro loona soo gebagabeeyo dagaalka, isagoo xusay in weerarada noocaasi ah ay sii fogeynayaan rajada xal diblomaasiyadeed oo xaaladda laga gaara. Haatana dagaalka Suudan aynu eegnay. Dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen gobolka Niilka Buluuga ah ee Koonfur bari ee dalkaasi Suudan, iyada oo gobolkaasi mar kale u galay goobaha dagaalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda Suudan iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF, oo garab ay siinayaan dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa shacabka amaba laanta waqooyi ee SPLM. Gobolka Buluuga Niilka waxa uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah oo weyn, maadaama uu xuduud uu la wadaago Etoobiya iyo Suudaanta Koonfureed, islamarkaasina uu yahay marin muhiim ah oo dhaqdhaqaaqa ah dhanka ganacsiga iyo tahriibka ah. Qabashada amaba luminta gobolkaasi waxa ay yeelan kartaa saameyn military iyo mid siyaasadeed oo heer gobol ah. Iska horimaadyadaasi ayaa sababay barakac ballaaran, hakad ku yimaada adeegyada asaasiga ah iyo khataro sii kordhaya oo dhinaca amniga cuntada ah, gaar ahaan deegaanada miyiga ah ee horay u lahaa kaabayaal jilicsan. Isniintii ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ay dib ay u qabsadeen deegaanka Alsilka oo ku yaala xadka Etoobiya, kadib dagaalo ay la galeen RSF iyo xulafadooda. Ciidamada dowladda ayaa hadda gacanta ku haya inta badani gobolka, halka SPLM-na ay weli ay ku howlan tahay dagaal ay ku doonayso inay dib ay ugu qabsadaan deegaanadaasi oo ay maamulayeen ilaa 2011-kii. Tan iyo bishii Abril 2023-kii Suudan waxaa gelgelay dagaalo u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda, kaasi oo sababay mid ka mid ah musiibooyinka biniaadantinimo ee ugu daran dunida, iyada oo kumanaan la dilay, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Iminkane wararka xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe aynu eegnay. Iiraan ayaa maantay waxay fulisay dilka nin lagu eedeeyey inuu u basaasayey Israel. Wakaaladda wararka Iiraan ee Misan ayaa waxay sheegtay in Xaamid Raisa Sabit Ismaaciil Boor oo la xiray 29-kii bishii Abril ee sanadkii taga 2025-kii lagu fuliyey xukun daldalaada, kadib markii lagu helay dembiye la xiriira basaasnimo iyo wada shaqayn sirdoon oo uu la yeeshay hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad oo lagu tilmaamay cadow, isaga oo u gudbiyey dukumentiyo iyo xogasira, kadib markii maxkamadda sare ay ansixisay xukunka loona maray dhammaan habraacyadii sharciga ahaa. Dhanka xiisadda colaadeed haddaynu eegnane, wargeeska muxaafidka ee Hamshahri ayaa waxa uu ka soo xigtay afhayeenka ilaalada kacaanka ee Iiraan IRGC Cali Maxamed Neni digniin uu u diray Maraykanka, waxaana uu yidhi haddii markabkooda xambaara diyaaradaha uu qalad sameeyo oo uu soo galo biyaha xeebaha Iiraan, waa la beegsan doonaa. Dhanka kalene, wargeyska Javan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay u diyaarsan tahay jawaab ballaaran, islamarkaasina ay tallaabooyin u qaaday la wareegitaanka marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormus oo ah waddo muhiim u ah sahayda tamarta. Fagaaraha Enqeleb ee bartamaha magaalada Tehraan ayaa waxaa lagu rakibay boorar cusub oo ka dhan ah Maraykanka, kuna sawiran markab xambaara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo la burburinayo. Isla wararkan, inkasta oo diyaargarow dagaal oo Iiraan ay ku jirto ayna soo yeerayaan hadalla ad adag, haddana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqchi ayaa maanta waxa uu sheegay in Maraykanku uu joojiyo hanjabaadaha haddii uu doonayo wadahadallo in lala galo. Haddii ay doonayaan in wadahadalladu miro dhal ay noqdaan, waa in ay joojiyaan hanjabaadaha iyo sidoo kale iyo dalabaadka xadadhaafka ah, ayaa uu yidhi Cabaas Araqchi oo la hadlayay telefishinka dowladda ay leedahay. Si kastaba, Tehraan ayaa waxa ay shaacisay inuu jiro kanaal isgaarsiineed oo furan oo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqchi iyo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff.
Iskuday lagu yaraynayo xiisadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdulcaati ayaa waxa uu ku baaqay in la dejiyo xaaladda, isaga oo telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji iyo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa waxay sheegtay in Badar Cabdulcaati carabka oo ku adkeeyey muhiimadda xoojinta dadaalada dejinta xiisadda iyo yaraynta xiisadda oo la yaraynayo iyo ka shaqaynta xasiloonida si looga fogaado in gobolku uu galo wareegyo kale oo cusub oo qalalaasa ah. Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu mar kale uu xaqiijiyey taageerada Qatar ee dadaalada dejinta xiisadda si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in wasiirku uu qadka telefoonka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji, iyada oo laga wada hadlay horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay is-afgarad goboleed oo sheegaya in qalalaasuhu uu keeni doono caqabado waaweyn oo gobolka ah, isaga oo xusay in dalkiisu uu xiriir uu la leeyahay dalalka dhexdhexaadinta wada. Hase yeeshee, waxa uu beeniyey inuu maalmahanba uu la xiriirayay ergeyga Maraykanka ee Witkoff, isagoo yidhi: "Annagu ee ma dalban wada hadal." Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayna, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.